Guddida ay ku midoobeen ganacsatada iyo culimaaudiinka magaaladan Boorama ee muddooyinkii ugu dambeeyey ololaha xoogan ugu jiray sidii ay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu soo aruurin lahaayeen lacago qaaraan ah oo lagu dhammaystiri doono waddada isku xiri doonta Jaamacadda Camuud iyo eerboorka Boorama, ayaa maanta waxa ay lacag ku wareejiyeen maamulka dowladda hoose ee degmadan Boorama. Madashii lacagahan qaaraanka ee loogu talagalay dhammaystirka waddada isku xidha eerboorka iyo Jaamacadda Camuud lagu wareejinayo waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Xasan Khayre Dirir iyo Sheekh Maxamed Daahir Dhabal oo ka mid ah guddida ganacsatada iyo culimaaudiinka Boorama ee lacagahan deeqaha soo aruuriya, waxayna ka warameen cadadda deeqdan iyo sidii ay u soo aruuriyeen.
Intii zaa'idka ahayd baa la qiimeeyey oo 24,000 lagu qiimeeyey. 24-kii kun, 14,000 annakaa isa saarnay oo qaadanay, 10,000-na waxaa qaadatay dowladda hoose. 14-kii kun ee annagu aan qaadnay xilkeedii Ilaahay waa nagu asturay, waanan haynaa, iminkaanan dhiibaynaa insha Allahu tacaala.
Dadka dadweynehe lacagta soo kan ka soo qaadnay waan ugu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay aakhiro ajri haynaga siiyo.
Shirkadda qaadatay dhismaha waddada isku xidha eerboorka iyo Jaamacadda Camuud ee Dhidar Construction Company, mas-uul ka tirsan oo lagu magacaabo Cabdi Cabdilaahi oo isaguna madashan ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey guddidan ay ku midoobeen ganacsatada iyo culimmada Boorama ee lacagtan qaaraanka ah ka soo aruuriyay bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, xildhibaan Cabdi Cusmaan Dhegaweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereeste oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay ugu mahadceliyeen guddidan ganacsatada iyo culimaaudiinka ku midoobay, waxayna u mahadceliyeen bulshadii lacagahan qaaraanka ah soo aruurisay.
Waxaan u sheegaynaa dadweynihii aan ka gurnay lacagta ee labadaas sekadood ee kusoo jeeda laamiga ayaan ka gurnay, laakiin magaalada kale lacagta lagama guro.
Oo qiimayn lagu sameeyey, waxaa la isla gartay waddadii hore qaybtii noo qabsoontay laga soo bilaabo Bacadlaha qaybtiisa shishe ilaa iyo masaajidkan Harawa in dib loogu celiyo hal haad, in intii hadhanaydna iyadna la bilaabo. Waxaanu isla garanay contractorku shaqadaa intaa leeg inuu ku dhammaystiro muddo 5 wiig ah.
Marka bulshada reer Boorama contributionka inay wax ka geystaan meel kasta oo wax laga qabanayo waa mid inoo wada muhiima. Waxay dareensiinaysaa qofka lexa jeclo, waxay dareensiinaysaa inuu waxaan wax ku leeyahay. Laakiin marka waxa waa lagu qabtay qofka lagu idhaahdo, wuxuu dareemayaa inuuna waxba ku lahayn.
Cabdifataax Axmed, shabakadda cadceed.com, magaalada Boorama.